Ifka inaan lagunba dhibta loo abuuray. Udubada waxyeeladu wayheladiisii. Intii loo yeeshaana.
Nin halka joogo oo la yidhaahdo Haldhis ayaa wuxuu iga sheekeeyey anigoo imtixaankii form fourka lagu diyaarinayay magaalada Sheekh la yidhaahdo Somaliland, oo casar iska jiifa oo wax iga jiidhaba aan u baahnayn, oo xaaladaydu tahay xaalad aada u wanaagsan, ayuu wuxuu ii soo diray sheeko iga yaabisay. Wuxuu yidhi wiil iyo gabadh baa xajkay isku barteen iyadoo xajka la joogo oo meel khayr badan soo maaha. Deetana wiilkiiyo gabadhiiba waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Labada qofba waa laba qof oo mutadayiniina, yacni waa laba qof oo diintu ay hagayso oo aan ahayn dhalintii sabanka. Deetana markay sidaa ku heshiiyeen ayaa gabadhii wadnaha xanuun laga helay. Deetana waxaa la yidhi qalliin bay gelaysaa. Gabadhii qalliin bay gashay, qalliinkii bay ka soo kacday, haddana qalliin kaley gashay. Qalliinkii kale markay gashay xaaladdeedii way fiicnaan weyday. Kolkaa kolba xaaladdeedu halkay marayso way la soo socodsiinaysaa. Waxaanay dee noqdeen laba qoysoo laba qof oo la isku ogyahay inay isguursanayaanna, dee labadoodii qoys bay isku ogyihiin, sidii Soomaalidu odhan jirta uu doonay oo kale, sidii dad isku doonay. Eetana gabadhiiba xaaladdeedii ka yaabtay. Markay xaaladdeedii ka yaabtay bay ninkii ka soo garaacday WhatsApp, Messenger, wixiiba way weyday. Deetana cod bay usoo duubtay ay leedahay xaaladayda waan ka dayrinayaa, walaala ii soo duceyna saamax. Ninkii markuu taleefonkii furuu codkii gabadha arkay ayuu ku celiyey, waa dhimatayba, adduunkaba ma joogto. Wuxuu ii soo diray hadalkii gabadhu lahayd. Kolkaa ninkan sheekada ku dhacday isaga waa saaxiibo. Sheekadii markuu ii soo diray aan codkii gabadha dhegaystay, waxay igu noqotay wax sakadhabana oo anigiibaa gebigaygiiba ninkii sheekada ku dhacday muurkiisii iyo halkiisii baan doonay inaan isdhigo. Marka qofku waxyaabaha noocaasi ku dhacaan, adigoo og in dadku dhimanayaan oo la wada dhimanayo, qof waliba uu garanayo in la dhimanayo, haddana naftu dee way didaa, deetana way waclalaaftaa, kolba gidaar bay u kacdaa. Waxaan doonay ninkaa aan naanis aqoon ee naanis arag maasow ka tiriyey buu isagu kolkaa ii soo diray. Maasada wuxuu bixiyey Digrigii Xubbiga. Anna waxaan doonay bal maasadaasi, dee maasadiibaa way timi, waayo shucuurtu qofka bini aadamkaa ee sugaanta sameeya shucuurtu waa halbowle. Maasada waxaa la yidhaha Dareenba Dareen Xambaar. Waxay ka hadlaysaa dareenkii Cabdiraxmaan Haldhis ee maansadiisa uu ku tiriyey inuu anigana dareenkaygii uu xambaaray oo dareenkiisii anigana dareenkan kale uu iga keenay.
Deeta waxaan isweydiiyey meel dhexdaa markaan maasna marayo, haddii imika lagu idhahdo aakhiro tag, aakhira xaggay ku taallaa? Haddii Ilaahayba access ku siiyo xitaa aad ogaan karto. Deetana si qofkan aad u samirsiiso waa inaad tusto, bal intaan aakhiraba laga sheekayn, kownkan aynu ku nool nahay qofka bini aadamkii intee buu ka gaari karaa universeka waxaan la yidhahda aynu ku nool nahay. Kolkaa qofkii intaan gacanta qabto, anoo isagii iska dhigaya, codkiisii ku hadlaya, ayaan doonayaa deetana inaan kownka dhex maro. Bal adiguba soo yani qofku si uu samro oo uu isku idhaahdo dee laba caalam iskuma gudbi karaan. Deetana waxaan idhi: dareenba dareen xambaar, cod aan lagu diirsanayn, dheg aan u diyaar ahayn, duduuc ku gal oo dhex qaad. Anoo degan baan hurdee, anoo dagan maan filayn inaan dido oo kacee dalluunta jacaylka yaal, codkuu ku dardaarmayaa halkuu durayaa bogsiin. Duruusuhu yaa badnaa, duruufuhu keenayaan, durbaan Salal baa baxee, miyuu samir diif tiraa? Daryeelina way tagtee, maxaa duniyay tartaa? Ninkiibaa hadlaya, yani dee daryeeli way tagtay, maxaa duniyay qabanaysaa? Markay isku daacad yihiin dadkaa isku diirnaxee, markay isku duuban yihiin miyaan lagu diirsanayn? Miyaan wadka soo dagaalamaanaha dayn aqoon? Dib baan Asma loo arkayn, miyuu codda yaamaylaa? Inanta Asmaa loodhan jiray. Yacni markii dee loo sheegay lagu yidhi inantii way dhimatay, macnaheedu de waxa weeyaan way dhimatay, dee implications bay leedahay, ma arkaysid weeyaan. Dee dib baan Asma loo arkayn, miyuu codda yaamaylaa? Daruuraha maan jeclayn, baktiyey dabkaan shidee, waxay dawadaydu taal dal aan cidi gaadhahayn. Inantii dee waxay joogtaa dal aan la gaadhi karayn. Kolkaa wuxuu leeyahay: haddaan doondooni lahaa ma daw la maraan aqaan. Yani suu naftiisa u samirsiiyo, haddaan doondooni lahaa ma daw la maraan aqaan, haddaan is idhaa dawaaf kun duud iyo meerayaal ilaysku ku daarayuu dakaanka la tiicaya cagtaydani duubaysa. Haddaan is idhaahdo dawaafo bal debal socoba, dee universku sayntiisku ilaa imka uga yaqaanaan sizekiisu intuu leeyahay. Marka lagu idhaahdo xidigta inoogu dhow waxay noo jirtaa 4.2 light years, yacni 4 sano iyo waxaasaa ina ilaysku ka soo soconayo. Ilayskuna aad og tahay inuu ilbiriqsigii jaro 300,000 oo kilomitr. Bal meesha waxa ku soconaya xawaaraha ah 300,000 oo kilomitr oo 4 sannadood ka soo soconaya intay leekaanaysaa dee? Bal haddaba marka lagu idhahdo ka waran, waxaa jirta meel uu ilaysku kaga imanayo 300 oo sannadood. Haddaan is idhaa dawaaf ma dawla maraan aqaan, haddaan is idhaa dawaaf kun duud iyo meerayaal ilaysku ku daalayuu dakaanka la tiicayay cagtaydani duubaysaa. Deetana uu sheegay, wuxu uhi: dushaa sare waa cirjiidh, dhankaa bidix waa dusaa, docdaa midig raagihii giraamuhu deganayeen, faraaraan derisnahee, haddaan kaa dayi lahaa xigtooy waa lama degaan, dallaalimo kaa ceshaa fallaadhaha iga dabrayn. Yacni dushaa sare cirjiidh, Jupiter baa cirjiidha la yidhaha Soomaaliga. Dad cirjiidh maqasho waa meeraha Jupiter la yidhaha. Dhankaa bidix waa dusaa, haddaad dusaa Soomaaliga maqasho waa meeraha Mercury la yidhaahdo. Docdaa midig raagihii, raaga waxa weeyaan waa Saturn. Docdaa midig raagihii garaamuhu dayrayeen, Saturn waa ka rings kale. Faraaraan derisnahay, faraarana waa Mars, af Soomaaliga Mars baa faraara lagu yidhahdaa. Kan iminka la yidhaahdo habeenkii dhaweyd bahalkii waa la tegey lalahaa. Faraaraan derisnahee, haddaan kaa dayi lahaa xigtooy waa lama degaan, dallaalnimo kaa ceshaa daruuraha fallaaraha iga dabray. Yacni haddaan Mars kaa dayi lahaa dee waa meel radiationku siisa ugu soo dhacayo. Haddaan xidig durugsanaa, hadduu xidig durugsanaa qalbigu raadcada u diro, dabaysha khiyaaliga ay dagaalamayaa tagtaa. Cadceedda wax diirisaay mar uun igu deeq ilays, darmaan ugub ii noqdoo xawaaleeyo degdega. Miyaad se kal daacadoo naf daahira weydayoo dunuunuca aan jarayn, damiir fahma leedahood naf taag daran kaalisaa. Yacni markuu leeyahay Cadceedda wax diirisaay maruun igu deeqilays. Waxaan isdhex gelinayaa sugaantii iyo de wixii aniga backgroundkayga lay baray oo xisaab iyo physics ahaa. Kolka haddii qofka bini aadamkaa lagu idhaahdo a beam of light, ilay haddii dhud ilaysa raac lagu idhaahdo oo xawaarihii ilays ku soconaysa, halkeebaad gaari kartaa? Cadceedda wax diirisay maruun igu deeqilays, darmaan ugubii noqdoo xawaareeyo degdega, miyaad se kal daacadoo naf daahira weyday oo dunuunu caaf jarayn, damiir fahma leedahood naf taag daran kaalisa? Yacni dee miyaad adigu ifahmisa kartaaba? Dee dadkaba qaar baa ku jira waxay ka duraadsadaan ka hela daayinka rabbee. Haddaan weliyada digriga dibnaha aan ka qaadahayn, duceeya idhaa talow miyay qof la duugayoo doraadku ay soo ceshaan? Bal haddaan u tagabo dadkan awliyada Ilaahaya oo qaarkood mustajaabu dacyaba yihiin, miyay qof dhintay soo celin karaan intay alla baryaan iyagu? Iyaduna waa may. Wax alla waxaa su-aal la isweydiinay o dhami waa may. Deetana wuxuu yihi: ma ruuxda la daadahshee malaa'igtu duulisaan intaa daba luudaya? Ma caalamka daahanee il daawatay aan arkayn iftiinka ka daaran baan daboolka ka qaadayaa? Dareenka imaamulow miyaad qadar daafacdaa? Digreeto rabbaaniyo ku daabacan loox maxfuud miyuu durayaa racfaan awood ku dabaalaya? Waxaa Ilaahay qoray miyaad racfaan ka qaadan kartaa? Iyaduna waa maya. Naxdinta igu diganaysaay dadnimo maadaan lahayn, didmadu mise waa anoo dubaha igu dhacay cuslaa? Adoo naga diga rogtoo ka tegay dunidii shiddada, degmooy qalbigaad ogeyd xuskii caashaqa ma dayn, xasuustaadii ma demin, xaqdhowrkaagii ma dumin, dan baa ka hadhigu tidhee dudada ruuxdaadu aal taal, dubaaqu hadduu yaqaan miyaan kaa daahilaa buuri. Yacni aakhirkii uu iska samraya kolkaa. Waxaa caalamu markuu soo maro, deetana wuxuu istusayaa in marka ugu dambaysa waxani uu yahay wax aan isaga awoodihiisii ka baxsan. Deetana waa inu dacan dhulka dib u noqo. Kolkaa waxaan isku dayey un bal inaan maskaxdiisii galo, aniguna intaydii khiyaaliga ahayd aan ku daro. Maasadaasina iyaduna halkaasay iga dhantay.